Urur siyaasadeedka Sincad ayaa munaasabad ay ku shaacinayeen musharaxiintooda golaha deegaanka ee 16-ka degmo ee gobolka Banaadir waxay caawa ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana munaasabadan isugu yimiday mas'uuliyiin kala gedisan oo ka tirsan heerarka kala duwan ee dowladda, guddoomiyaha ahna hogaamiyaha urur siyaasadeedka Sincad, ku-xigeenada iyo sidoo kale bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa goobjoog u ahaa munaasabadani. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay afhayeenka urur siyaasadeedka Sincad, Cabdifataax Afrax, isagoo ka warbixiyay ujeedada munaasabadan iyo waxay ka dhigan tahay.
Rabnaa oo si rasmiya caawa noogu bilaabanayo xafladani shahaadasiinta murashaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, doorashada qof iyo codka ah ee dalladda Sincad ilaa 15-ka urur ay ku midaysan yihiin oo kow ka yahay ururka aan guddoomiyaha ka ahay Badbaado Bulsho. Waxaan leenahay hal mar xamaasaddiina aragnaa rabnaa. Sincad ha guulaysato, Sincad ha guulaysato, ha guulaysato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa oo caawa aan u joognaa Muqdisho oo nabad ah, Soomaaliya oo nabad ah.
Intaasi kadib mas'uuliyiin kala gedisan oo ay ka mid tahay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Marwa Ubax Roodo ayaa ka hadashay goobta iyo munaasabadda caawa waxay ka dhigan tahay.
Aad caawa u jeedaan guddoomiye matala degmo oo intuu soo baxay ka kaambayn garaynayo, u kaambayn garaynaya xisbiga Sancad. Waxay idinla taan u malaynayaa wax weyn. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalkay Maxamuud Khaliif, guddoomiyaha xisbiga. Maxamuud Khaliif runtii aniga aqoon badanaa u leeyahay. Waxaan la soo shaqeeyey waqti aada u dheer oo hadda 20 sano ka soo wareegatay. Waxaan ogahay waxqabadkiisa, waxaan ogahay waxa uu danaynayo maanta. Waxaanse aad farxad ii ah in 15 xisbi ay caawa halkan intay ku midoobeen ay halkudheg ama magac uga dhigteen xisbi hore oo soo tartamay. Halkaas waxay caddaynaysaa horumarka Soomaaliya ay samaysay. Qabiil iskumay raacinin dhibaato ay waddanka u wadaan. Waxay isku raaceen ayagoo ka yimid 15-ka xisbi Soomaaliya dacladeeda in ay mabda' Soomaaliya loogu gudbiyo in dhallinyaradaas halkaas fadhido horumar ay gaaraan.
Musharaxiintii oo faraha badneed oo ku soo saaray iyadana halkan inay ka dhici doonto hadda waa la yidhaaho. Waxaa nagala rabaa xafladdiina caawa waxay ku saabsan tahay waa shahaadasiinta musharaxiinta urur siyaasadeedka Sincad. Waxaan u baahan nahay urur siyaasadeedka Sincad guulo badan ayuu soo gaaray, waa la soo tijaabiyey, waa tijaabsan yahay. Waxaana ka dareemi kartaa diyaarinta sida dhaqsida leh ee aan waqti badan loo haysan isku diyaariyey ayaa ka dareemi kartaa. Waxaa laga yaabaa urur siyaasadeedka Sincad inuuna 10 maalin xataa gudaheeda oo isdiyaarintiisa ayna qaadan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad ka dareemi kartiin wax kasta oo meeshaan ka dhacay.
Ku faraxsanahay 100%. Ma malaysanayn intaan in ka badan oo taagtaagan. Haddaan ogaan lahaa hoolkaan hool ka weynaan kirayn lahaa. Waa ka xumahay, waa soo dadaasheen, waa idinkaga mahad celinaa waqtigiinna iyo sharafkiinna. Waxaana idiin ballan qaadaa insha Allahu tacaala inaad soo baxaysaan, waa soo baxaysaan, xildhibaanaad tihiin, niyadda ku haaya insha Allahu tacaala. Dadaalaha waa gaaraa. Qof walba waxaan ka rabaa oo meeshaan joogo inuu kaambeenka gurigiisa, waaxda, in adeertiisa, walaashiisa.
Intaasi kadib qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Sincad ayaa goobta ka hadlay.
Siyaasadeedka sinaanta iyo cadaaladda oo loo soo gaabshay Sincad fursad noo siiyey inaan tartanno oo dadka haddii aan nahay dhalinyaro oo maanta aan mustaqbalkeena aan ka fikirno, aan hogaami karno ummaddana aan u sheegi karno muxuu ahaato fursaddii iyo jahadii ee maanta aan tusi karno horumarka. Waxaa noo caddaatay inay ay tahay urur siyaasadeedka Sincad inuu yahay urur maanta ka madax bannaan qabyaalad iyo qabiil iyo qurun.
Xildhibaanada iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Sincad waxaan leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay intii anigu aan odhan lahaa horey baa loo sheegay, wax cusub oo imanka aan sheegayaa ma jirto aan ahayn in ururkan isaga ahi uu yahay burcadkii, maxaa la yidhahdaaye, ururada siyaasadeed ee imanka wakhtiga xaadirka aanu joogno ka diiwaan gashan dalka Soomaaliya inuu yahay baan idiin sheegaynaa. Waana sirta guusha ee ururada ku tartamaya ee golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waa sirtii ku jirta weeye. Waxaad garan kartaa saacadda la marayo, wakhtiga la marayo, wax walbaaba waa khatinka, inama alacmaalu bilkhawaatiim.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jibiye, ayaa khudbad xasaasi ah u jeediyay musharaxiinta iyo sidoo kale taageerayaasha ururka.
Ah musharaxiinta ugu badan ee uu ay soo bandhigay urur uu soo bandhigay ama dalladii soo bandhigtay. Runtii waxay noo tahay sharaf intaasoo dhallinyaro ah, boqolaal dhallinyaro ah, inay maanta ka sharaxan yihiin dalladda Sincad ee ku tartamaysa, ururka Sincad ku tartamaysa. Waxa ay noo tahay runtii farxad, waxay bulshada Soomaaliyeed u tahay farxad, inta jecel horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo dalku inuu yeesho axsaab badan, inuu yeesho qof iyo cod lagu tartamo. Runtii caawa sharaf bay u tahay. Waxaa moodaa maanta inay isku soo aaday iyada oo siyaasiyiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan ay ku shirayaanin magaalada Kismaayo, iyaga oo ka soo horjeeda inay dalka ka dhacdo qof iyo cod. Waxaan leenahay innaga oo shicibkii iyo bulshadii Xamar iyo axsaabtii u diyaar garoobo wakhtiga ku bixiyey.
Ismaaciil Ibro, Somali Cable, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.